Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaadda ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, sida wacdarihii uu dhigay laacibka reer Amerika ee Christian Pulisic iyo guushii weynayd ee kooxda Chelsea, Manchester City oo iyadana ku marti qaaday istaadiyaheeda Etihad Stadium kooxda Aston Villa oo ina u daftay sidii danfadii oo kale, cirka geysay kuna titirtay cooska. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa kulamadii ka dhacay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, taakooyinkii loo dhigay kooxaha Inter Milano iyo sidoo kale kooxda Juventus. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne isbuucii 10aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Ciyaartii ugu soo horaysay waxay ahayd tii istaadiyaha Etihad Stadium lagu macsuumay kooxda Aston Villa oo dhowaangal ku ah horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Waxaana soo martay wakhti sidii danfadii oo kale in loo dafay, cirka la geeyey, laguna titiray cooskii Etihad Stadium. Weliba saddexda gool ee lagu shiishayna kooxda Aston Villa waxay ahaayeen kuwa yimid kadib nasiinada qaybta koobaad, oo daqiiqadii 46aad goolkii koobaad waxaa la helay shabaqadda Aston Villa Raheem Sterling oo baas dheere uu u soo dhigay saaxiibkiisa Gabriel Jesus. Iskabadda inuu ku garbaasho goolkii, wuxuu awood u yeeshay Raheem inuu ka dhex dusiyo banooniga tafaha goolhaya Heaton, waxaana uu caddeeyey dhinac kasteetaba inuu yahay mid ka mida shanta mucjiso ee ugu wanaagsan caalamkan.
Well, it's the first real sniff he's had all game. And he starts the second half in fine style. 20 seconds after the restart, Raheem Sterling gets his 13th goal of the season.
Goolkii labaadna waxaaba u biisay Kevin De Bruyne oo baryahan isaga noqday caawiye kuma gool dhaliye, waxaana bronigaasi ka caawiyey Benjamin Mendy, halkaasina wuxuu ka riday darbo ku soo laabatay goolka.
But it will go down as a David Silva goal, I'm pretty sure of that. But it's another one of those balls fizzed in by Kevin De Bruyne.
Kooxda Aston Villana waxaa ku soo martay istaadiyaha Etihad Stadium xilli kale oo la dhihi karo waaba lagu iqaabay. Goolkii saddexaadna waxaa u biisay boodboodaye Ilkay Gundogan oo isagoo boodboodaya darba caraysa ku falaashay shabaqa.
Managed to thread it through with so many bodies in the way. Manchester City 3, Aston Villa 0.
Yeah, lovely finish by Gundogan. Ball's bouncing high, just a scissor kick.
Xidigihii uu watayna macalin Pep Guardiola garoonka Etihad Stadium waxay kala baxeen saddex dhibcood iyo saddex gool, iyagoo shaarkooda uu cad yahay. Welina waxay u dagaalamayaan sidii ay ku gaari lahaayeen kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Haddii kooxda Manchester City ay ku iqabtay istaadiyaheeda Etihad Stadium, kooxda Aston Villa Chelseana waxay marti u noqotay dhigeeda Burnley, iyadoo isbuucii 10aadna lagu macsuumay istaadiyaha Turf Moor oo ah hal kale oo baahalagalayn ah. Dhinac kasteetana ka hor ciyaarta waaba loo dayrinayay kooxda uu watay macalin Frank Lampard, laakiin geesiga ciyaarta waxaaba noqday Christian Pulisic. Waxay ku iloobeen kursiga kaydka, laakiin wuxuu caddeeyey daqiiqadii 20aad ee ciyaarta in uu yahay nin mudan in la siiyo booska joogtada. Pulisic ayaana shabaqa soo taabtay ka gadal markii uu sidii danfadii oo kale u dafay banooni uu qalday Matt Lowton. Si qurux badan ayuuna ula xawaareeyey banooniga ilaa iyo uu gaaray xerada ganaaxa. Lugta bidix ayuuna ku tuuray kubad joog hoose ah, taasi oo lama filaan ku noqotay goolhayaha kooxda Burnley. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii gool ee kooxda Chelsea, goolkaasi oona noqonayay goolkii ugu horeeyey ee laacib ka soo jeeda Amerika uu u dhaliyo kooxda ka dhisan cariga London.
Пулишич врывается в штрафную, удар по воротам, гол! Кристиан Пулишич открывает счет!
Kooxda martida loo ahaa aad ayay u xariiftamaysay, hase yeeshee waxaa madadaaliyey oo maaweeliyey Christian Pulisic oo is-afgarad weyn uu ka dhaxeeyey isaga iyo banooniga. Mar kale Pulisic waa xumeeyey reer Chelsea, laakiin isaga xaal mariyey daqiiqadii 44aad ee ciyaarta. Mar labaad ayuuna shabaqa soo taabtay ka gadaal markii uu ka faa'iidaystay qalad ay galeen difaacyada Burnley. Si xawaara leh ayuu haddana ula galay xidhada ganaaxa, isagoo geeska joogana halkaasi wuxuu ka riday darba u baxday sidii gantaalkii oo kale, laakiin Ben Mee oo islahaa badbaadii banooniga ayaaba ku leexiyey goolkiisa.
Удар по воротам. Гол! Ха-ха! 2-0! Дубль Кристиана Пулишича. Был рикошет, да, но американец.
Waa riyaaqeen qaybtii koowaad ee reer Chelsea. Farxad iyo damaashaad kasta oo ay dareemayeenna waxaa sabab u lahaa laacibka reer Amerika ee Christian Pulisic oo u xaqiijiyey in ay yihiin dhinac kasteetaba kuwa guulaystayaal ah. Isagana wuxuu caddeeyey in uu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan. Mar kale laacibkii ciishoona ee Christian Pulisic ayaa ciilka ka baxay daqiiqadii 56aad ee ciyaarta, ka gadaal markii uu shabaqadda ku dhammaystiray goolkiisii saddexaad, waxaana uu madax la helay banooni uu soo korosay Mason Mount, waana uu dhex dhigay.
Матч очень хорошая подача, удар, гол! Вот это да! Пулишич! Третий гол! Хет-трик американца!
Sidaasi ayuuna Christian Pulisic ku noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee saddexley u dhaliya Premier League-ga kooxda Chelsea, isagoona rikoorkaasi ka jibiyey Tammy Abraham oo rikoorkani dhigay 42 maalmood ka hor. Reer Chelsea dhinac kasteetaba waxaa soo martay habeen ay si weyn u baraarugsanaayeen. Goolkii afraadna waxaaba shabaqadda dhex dhigay Willian oo ka faa'iidaystay weerar rogaal celis ah. Isaga ayaana go'aamiyey natiijada ciyaarta.
Виллиан, удар по воротам. 4-0! 4-0! Вот он, пример Лестера заразителен. Не жмутся к своим воротам, идут вперед, комбинируют.
Reer Chelseana waxay is siiyeen in ay soo martay habeen ay guulaysteen. Daqiiqadii 86aadna Burnley oo dhimatay isna dhiibtay ayaa waxaa dib u soo nooleeyey laacibkooda Rodriguez, kaasi oo dhaliyey goolkii dib u soo laabashada ee Burnley, waxaana uu ahaa banooni uu ka helay meel ka fog xerada ganaaxa. Hase yeeshee darba caraysan oo u baxday sidii gantaalkii oo kale ayuu aadiyey goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaya Kepa, waana awoodi waayey inuu badbaadiyo.
Поля. Удар по воротам! Вот какой гол! Вот это гол!
Waxaase xaalka ku sii xumeeyey Chelsea daqiiqadii 88aad McNeil oo shabaqa gaaray ka gadaal markii bannaanka xerada ganaaxa kubad uu ka tuuray. Goolhaya Arrizabalaga ayaana wax ka qaban waayey, maadaama kubadda ay ku dhacday Tomori oo ahaa laacib aad u xariiftamayey.
Удар по воротам, рикошет, 4-2! 4-2, Макнил! Макнил!
Ciyaartana waxay guusha ku raacday 4 gool iyo 2 kooxda martida ahayd ee Chelsea, oo sidaasi ku xaqiijisatay toddoba kulan oo xidhiir ah tartamada oo dhan. Sida layslahaa iyo sida ay noqotay xilli ciyaareedkanna, kooxda Chelsea waaba kaaf iyo kala dheeri, oo maxaa yeelay Chelsea oo ganaax uu ka saarnaa xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaa layslahaa xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed si weyn ay kaga kala daadsan tahay, waxaana ay shaqaysatay 10 kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska 20 dhibcood, waxaana ay fadhisaa booska afaraad. Mana lumin doonto xitaa haddii kooxaha ka hooseeya ay guul soo gaaraan toddobaadkan, waxaana ay ku jirtaa qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh, waxaana ay noqonaysaa habeen aan ka go'i doonin xusuusta laacibka reer Amerika ee Christian Pulisic oo caddeeyey tayada iyo weliba sidoo kale farsamada uu leeyahay, waxaana uu xaq iyo xaquuq u yeeshay in uu qaato banoonigii lagu ciyaarayay, maadaama uu dhaliyey goolasha loo yaqaano saddexleyda. Xagga Serie A-da Talyaanigana waxaa eegma gaar ah loo lahaa ciyaartii u dhaxaysay kooxaha Lecce iyo sidoo kale kooxda Juventus, Waxaana ay ahayd ciyaar kale oo aad u xiiso badan, oo maxaa yeelay labada kooxoodba waxay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac. Juventus rigooray heshay, waxaana gool u bedelay laacibkooda Paulo Dybala. Hase yeeshee Lecce iyagana waxay heleen rigoore, gool ayayna u bedeleen. Labada kooxoodna waxay ku ballameen barbadhac gool iyo gool ah. Haddii taaka loo dhigay kooxda Juventus, waxaaba lays lahaa waa fursaddii kooxda Inter Milano oo iyadana dagaal ugu jirta sidii ay ku noqon lahayd hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaana istaadiyaheeda Giuseppe Meazza ay ku martiqaaday kooxda Parma, laakiin Parma iyadana waa taakaysay kooxda Inter Milano, oo labada kooxood waxay ku heshiiyeen barbardhac 2 gool iyo 2 ah. Weliba Inter labada gool waxaa u kala dhaliyey labada laacib ee kala ah Candreva iyo Romelu Lukaku. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.